Waxaa ii hadhay midaan kusoo gebagabaynayo oo fariina. Walaalayaal, dadku waa basaaraysan yihiin oo waa jilicsan yihiin, dadka wada saacida ciddii waxaysaa. Waxaase idiin sheegayaa oon fariin gaara maanta u diraya oo aan doonayaa maanta inaan u hadlo si gaara. Bishan oo dhan waa dadaalaynay intii aan dadaali karaynay in dadka laysu joojiyo, qaraabaday wax bixiyaay, jaaro wax bixi, ehelo wax bixi, muslimiinta wax siiya. Wixii la bixin karayay waa laga yaabaa in la bixiyey. Waxaan walaal idiin sheegayaa si gaara maanta waxaan idinkala hadlayaa dadkii macallimiinta ahaa ee wax dhigayay. Xaaladooda aad baan ugahay, way jilicsan yihiin. Iskuulle badan kira ayay haayeen, iskuulle badan kiray haayeen. Bil 3 bilood baa iminka ay ku jireen. In badanoo ka midi dhib baa soo gaadhay, kirooyinkiina way iska bixin kari waayeen, kharashaadkiina waa waayeen. Waa laga yaabaa wax yar oo kooban kooban in waalidka qaar u soo direen iskuullada ama madaarista qaar, qaarna sidoodii bay isu xidheenba. Madaaris badanna wayse soo xidheen oo kiradii bay iska bixin kari waayeen iyo iskuulladii. Iyadoo bishii saddexaad ay marayeen baa haddana go'aanka kale soo baxay ilaa iyo August 1deeda miyaa mise 30-ka Julay, waa August 1deeda uun, madaaristii qur-aankana bil iyo dheeraad kale lagu daray. Macallimiinta idinkaa hayey, waalidow idinkaa hayey. Waxaa la ogaaday dad dhaqaale badan inta yareed uga jiri jirteen ubadka ee wax lagu bari jiray inay ummadda oo dhan wax u tari jirtay, ummaddanna ay naga haysay. Maanta waxaa ku dul fadhiistay busaaraddii iyo bandoogaasi cidda koowaad ee ku dhacay iyagay noqotay. Bal waxaad sawirataa macallinka caruur leh, bal waxaad sawirataa macallinka guriga kiraa ku jiray, bal macallinka masaariif yar qaadan jiray ee aanay waxba u oolin ee imaka 2 bilood iyo dheeraad kalena loogu daray, 3 bilood oo dhodhowna ku soo jiray. Maanta macallimiintu waa ee ciid u soo gelayso. Waxaan idin leeyahay waalidka dardaaranka koowaadeen sina, waar waalidow u badiya ciddii haysay oo u kordhiya oo degdeg ugu dira, oo waad haysaan nambarada telefoonada iyo zaadadka, waad haysaan iskuulladiina iyo madaaristiina, u dira, ajri ba idinka heliye. Macallinku wuu isku filaa oo shilinkiisu cuni jiray, weligiina looma hadlin, laakiinse maanta shaqadii ayaa ka istaagtay. Waxaanay ka dhigan yihiin sidii kuwii Ilaahay iyagoo wax haysta haddana masaakiinta uu ku sheegay: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba. Doonida ama markabkaa waxaa lahaa masaakiin baa layidhi. Ma qof markab le ama dooni labaa miskiina? Haddii cidba fuuli weydo waa miskiin. Horena waan idinku sheegay, hadduu gaadhi lahaa weyn oo aan maanta la fuulin waa miskiin. Haddii meel yar uu wax ka qaadan jiray oo uu dadka bari jiray oo waalidku siin jiray oo aan maanta aanu waxba ahayn waa miskiin. Meherad hadduu haystay oo meheraddii aan laba soo gelayn waa miskiin. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa, waalidow u degdega, weliba kii u kordhin karow u kordhi, weliba waalidka zake bixin karow sii. Qof waliba madrasadiisi iyo iskuulkiisi wuxuu ku tari karo. Taas waa iga dardaaran dalka oo dhan, inta gobollada nagala soo hadlaysa, inta noo imanaysa ee arrinkaa way jilceen. Dowladda waxaan leeyahay iyagana xil weyn baa idinka saaran, duruuftuna way adag tahay, Ilaahayna wuu inaga saari doonaa. Kuwa maanta ay tahay in loo gurmadaa waa iyaga iyo inta kale jilicsan. Waxay doonayaan gurmad degdega. Waxaanan anigu jeclaa markii go'aankan la soo saarayey inuu la socdo waxaasaanu ku kabaynaana, kaasaan anigu jeclaa. Laakiin inaan taana maqallaa oo macallimiintii maanta kirooyinkii iskuulladii laga bixiya oo loo gurmadaa oo raashin la siiyaa oo dhaqaalaha la yaro kabaa, xaq bay inagu leeyihiine. Xaqa koowaadna waxay ku leeyihiin ummadooda iyo dowladooda, ee idinkana saasaa laidinka doonaya. Macallimiinta waxaan leeyahay iyo cidda kale ee dee macallimiinta ku xidhan, hadday yihiin qoladii nadiifinaysay, hadday waashmaanadii, hadday yihiin ciddii ku wada xidhnayd, iyagana waxaan leeyahay: ina maca alcusri yusraa, dhibta waa laga bixi. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Waxaan leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabra.
Guntiga dhiisha iskaga dhiga, adkaysta, waa laga bixi doonaaye. Dadaala. Weliba waxaan idinkula dardaarmayaa, weliba macallimiinta Qur-aanka si gaara ula hadlaya, idinkoo sidaa u gaajaysan, idinkoo duruuftiinnu adag tahay, dad badanood u dhigi jirteen baa jiray oo agoona oo masaakiina oo jilcisan, oo imika barnaamij runtii aanu kala shaqaynay hay-ad shirkadahan telefoonaduna ay jiraan, caruurta telefoonada ugu dhiga idinkoo boggiinnu uu gaajaysan yahay, idinka oo aan kelmad soo tuuri karayn, intay naftu kaa dhacayso Alxamdu iyo Albaqra iyo Aali Cimraan u dhig caruurta, ha ka jarine, u dhiga. Idinkuna ajri bay idinku heli doontaan, farajkuna wuu iman doonaa.